بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. وفردقي لحاد مجالستي أن أخرين كتابك رفع الملام عن الأئمة الأعلام. Wuxuu inoo joogay 10kii sababood ee sheekhu raximah ullahu tacaala uu sheegay acdaartii saddexda ahayd inay usii kala farcamayso. Nihaayadoodii 10kaas waa inoo soo dhammaadeen. Wuxuu yidhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: fahadihi alasbaab alcasharatu daahira, 10kaasi waa cad yihiin. Wa fii kaiiri min alaxaadiisi yajuusu an yakuuna lilcaalimi xujatun. Axaadiis badan waxaa dhici karaysa, marka alaxaadiis koley saas ayaa dabdisan, alaxaayiin haddii la odhan lahaana way kasii waadixsanaan lahayd, laakiin labaduba macno ahaan way ansaxayaano. Yani axaadiis badan, marar fara badan axaadiista caalimku uu ka tegayo waxaa bannaan an yakuuna lilcaalimi xujatun, in caalimku uu xujo leeyahay fii tarki alcamali bilxadiis, oo uu xujo u leeyahay ka tegidda uu ka tegey xadiidka inuu ku camal falo, xujadaasoo lam naطalic naxnu calayha, inagu aynaan arkin oo aynaan taalacan oo ayna soo gaadhin. Fa ina madaarika alcilmi waasica, cilmiga meelaha laga qaato iyo qaabka wax loo deliishadaa waa badan yihiin. Walam naطalic naxnu calaa jamiici maa fii bawaaطini alculamaa, inaguna maynu daalacan dhammaan culammada laabahooda waxa ku jira iyo caalim weliba wuxuu istusiyey maynaan daalacan. Maxaa yeelay tan ayaaba tacliil usii noqon karta inkastuu ku cadfayo, waalcaalimu qad yubdii xujatahu waqad laa yubdiiha. Waxaa dhici karta caalimku xujada uu xadiidka uga tegey inuu sheego ama shaygan wuxuu u xujaystay inuu sheego iyo in aanu sheeginba, oo qowl mujaradihi ina soo gaadho oo aynaan garanaynin maxaa uu u cuskaday arrintaasi. Wa idaa abdaaha, marka uu muujiyo lafteeda ee qowlkii uu xujadiisa raaciyo, markaa lafteedana faqad tablugunaa waqad laa tabluguna, in xujadii uu sheegay ina soo gaadhaana way dhici karta, in aanay inaba soo gaadhinna iyaduna arrin dhici karta wey. Wa idaa balagatna, markay dee taa ina soo gaadhin mabay soo gaadhin, tii ina soo gaadhay lafteedana markay ina soo gaadho faqad nudriku mawdica ixtijaajihi waqad laa nudrikuhu, halka uu xujadiisu ay tahay iyo sida uu u deliishanayo iyo waxa uu ka fahm inaan la fahanaana way dhici karta, inaynaan la fahminna waaba dhici kartaaba, oo qaabku u deliishadayba aynu fahmi weyno, iyo halkan halkee xujadu kaga sugan tahay xadiidkan siduu u deliishaday iyo halkay xujada kaga sugan tahayba in ay inoo soo bixi weyda innaga ayaa iyaduna dhici karaysa. Sawaaun akaanat alxujatu sawaaban fii nafsi alamri am laa, intaa uu soo celceliyey sheekhu, waayo de waxa laga yaabaa dadku inay qaar kale aanay qodobkaasi aanay aada u fahmin. Inagu kama hadlayno inta kitaabkani uu socdo laga hadli maayo caalimkani miyuu saxsan yahay mise wuu khaldan yahay laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa waa macduur ma yahay, macduur ma yahay, cudurdaar ma leeyahay. Marka xujadaa uu isagu qabsanaya ama ha saxnaato ama yaanay saxnaanine, cudurdaarkiisii waa uu leeyahay. Marka intaasoo arrimood ayuu kala tartiibiyey sheekhu, waad arkaysaa xujadii inaynaan daalacanba baa laga yaabaa, sababtoo ah dee inaanu caalimkiiba sheegin xujadiisii ayaa dhici karaysa, waa qodob. Inuu sheegay laakiin aanay ina soo gaadhin baa iyaduna dhici karaysa, inay ina soo gaadhay laakiin aynaan fahmin baa iyaduna dhici karaysa. Intaasoo dhamiba acdaar weyn, yani waxa wey waa ixtimaalaat keenaya in culammadii loo cudurdaaro. Laakiin naxnu, hase ahaatee buu yihi inagu, wain jawaznaa haada, arrinkaasi mid yani ixtimaal saa'iq ah oo jira ha ahaadee.
Falaa yajuusu lanaa, inooma bannaana, an nacdila can qowlin, qowl inaan ka leexanno, daharat xujatuhu, xujadiisu ay waadix tahay, bixadiiin saxiixin, xadiid saxiixa ay waadix ku tahay, oo waafaqahu ay waafaqeen daa'ifatu min ahli ilcilmi, qolo ka mid a ahlulcilmiga ay waafaqeen, in aan khilaafno oon ka baydhno ilaa qowlin aakhara, qowl kale inaan u baydhno oo qaalahu caalimun, isna caalim yidhi, laakiin yajuusu ay bannaan tahay an yakuuna macahu, inuu caalimkaa kale haysto, maa yadfacu bihi, wax uu ku difaacayo, ku burinayo, haadihi alxujata, xujada xadiidkan inoogu sugan. Wain kaana aclama, weliba hadduu doono ha noqdo caalimkaa kale aynaan inagu xujadiisii haynin mid cilmi badan. Muxuu leeyahy sheekhu? Iyaday sidaa tahay oo culammadii dee xujooyinkoodii wax badan inaga qarsoomi karo, haddana qowlkaa qowlkii khilaafsanaa ee xadiidka waafaqsanaa ee xujadiisu aynu fahamnay in aan ka tagno oo qowl kale oo xujadiisa aynaan fahmin aynu qaadana xaq uma lihin. Maxaa yeelay qowlkan aad adigu xujadiisa aad aragtay, adiga xujadiibaa laazima kugu ah. Way dhici kartaa inaad tidhaahdid caalimkaa kale waxaa dhici karaysay xujadan wax uu ku burinayaa inay jirto, dee waa run, laakiin adigu ma haysid. Isagu markaa macduur buu noqonayaayo dee xujo ayuu uga tegey, adigu laakiin xujo aad haysaa ma jirto. Mujarad tajwiiz keliya waxaa dhici karta in xadiidkan wax burinayaa uu jiro keliya looga tegi maayo. Laakiin de waa markii qofku uu yahay qof dee ma'aakhidii iyo madaarigtii cilmiga muxiid ku ah oo ahal u ah inuu isagu masaaishii deliishado, inuu masaaishii wax u deliishado. Markuu qofkii uu isagu xaq u leeyahay ayaa marka hadalkan u yaallaayo, adigu xaq uma lihid. Haddii naskii iyo axaadiistii iyo arrimi aad xujooyinkii heshay, xujadiina ay qowl taageertay, intaad qowlkaa iskaga tagto inaad qowl kale qaadato, xataa haddii aanad caalim mujtahida ahayn, laakiin fii qaraarati nafsika aad gaadhay heer aad qowlkan iyo xujadiisa ku qanacdo oo qawi ay kula noqoto, kaa kalena uu kula daciifsanaado, xujo aanad u haynin, lagu ogolaan maayo inaad qalidato kaa aanad xujada u haynin. Kaa aanad xujada u haynin xataa inaad qalidato, haddaa xataa muqallid tahay oo ay kula tahay inuu daciif yahay. Xujada waxaan ugala jeednaa, yacni waxaa kuu soo baxday in laga qawisan yahay oo kani ka qawisan yahay. Markii aad markaa xujooyinkoodii arrimihii aad eegeegtay in laga qawisan yahay baa kuu soo baxday, kii laga qawisanaa agtaada ee daciifka ahaa waan qallidanaya lagaa yeeli maayo. Qofna xaquma laha qowl uu daciifinayo inuu haddana uu qallito. Marka wuxuu yidhi: falaa yajuusu lana an nacdila can qowlin daharat xujatuhu, qowl xujadiisu ay muuqatay, bixadiiin saxiixin, xadiid saxiixa ay markaa ku muuqatay. Xadiid keliya maaha, aayad bay ku muuqan karta, xadiid bay ku muuqan karta, qiyaas bay xataa ku muuqan kartaa. Qowlkii markaa qawi kula noqda, qowlkaasoo waafaqahu taa'ifatu min ahli ilcilmi, waa inaanu ahayn meel aad adigu iska eryanayso ee cidi kaaga horreysay oo culammadii qaybi ay qabto, qowlkaa inaad ka baydho ilaa qowli aakhara, caalim kale qowlki, ilaa qowlin aakhara, saasay ku fiicanta maadaama qaalahu caalim odhanayo, ilaa qowlin aakhara, qowl kale inaad u baydho oo qaalahu caalimun, caalim uu yidhi, oo yajuusu ay bannaan tahay an yakuuna macahu, inuu haysto caalimkan dambe, maa yadfacu bihi hadihi alxuja, xujadaa xadiidka saxiixaa ku sugan ama waxaa lamidka adigu aad haysay wax uu ku dafcinayo uu ku burinayo inuu haysta ay suuragal tahay, hadalkiisa u bayri maysid. Wain kaana aclama, haba ka cilmi badnaado ciddatan qowlkan adigu aad xujadiisa heshay waafaqday. Id maxaynu saa u yeeli weyney? Tataruqu lkhata'i, khata'u inuu u soo gudbo, ilaa aaraa'i alculamaa, culammada aqwaashooda ayaa akaru ka badan min tataruqihi inuu u soo gudbo ila adilati sharciya, adiladii sharciga ahayd. Marka dee adilada sharciga iyagu khata ma lehe, de daliilka sharciga khata ma laha hadduu maaratay u sugnaado, laakiin waxaa laga hadlayaa qaab daliishiga iyo sidoo kaleba dee ariiqii uu daliilku inagu soo gaadhay. Ilan xadiid khalada ina soo gaari kara, xadiid khalada ayaa ina soo gaari kara. Axaadiistan sanadka saxiixa ay nagu soo gaadhay ma jasminayno qaar badan oo ka mid ah 100% inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ee waxaa inoo rajaxan inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka tataruq lkhata wuu jiraya, In ixtimaal khata inuu jiro, ixtimaalkaasi wuu jira, laakiin aqwaasha culamadana ixtimaalka gelaya caalimkan inuu khaldamay khaladka gelaya ayaaba ka badan buu leeyay sheekhu khaladka markaa waxa weeyaan gelaya, ixtimaalka gelaya in daliil khaladii uu ina soo gaaro. Faina aladilata sharciyata, adilada sharcigii, xujat llahi calaa jamiici cibaadih, waa wixii Ilaahay u xujaystay ee xujada ugu oogay dhammaan addoomihiisa o dhan, bikhilaafi ra'yi alcaalim. Ra'yiga caalimku addoommaha oo dhan kuma aha xujo. Qofkii markaa de isagu qallidanaya ayuunbuu xujo u noqonaya, qofkaasunbuu xujo u noqonaya markaa isagu caamiga ahaa ee markaa aan adilo eegin. Laakiin qofkii marka uu nusuustii eego, haddii wax u soo baxaan, ra'yigaasina ra'yi culamada qaar ku tegeen uu yahay, kaa adilada laga fahmay ee adiladii uu isagu ka fahmay ayaa ka mudan inuu raaco kan kale ee keliya caalim baa yidhi uuna u haysto. Wadaliilu sharciyu, daliilkii sharciga ahaa, yamtanicu an yakuuna khataan. Hadduu daliil sharciga noqdo sidiisa u sugnaado, inuu daliilku khalad yahay suuragal ma aha. Hadalka nebigu dee khalad ma noqonayo, aayadda qur-aankii khalad ma noqonayso, idaa lam yucaaridhu daliilun aakharu, daliil kale haddii aanu caaridin. Markaana daliil kale hadduu caarido, de macnaheedu maaha in daliilkii khalad noqonaye, fahankeenii aynu fahmaynay ayaa markaa khalad soo bixi karay. Wa ra'yu lcaalimi laysa kadalika, ra'yiga caalimku saas maaha, daliilkii la mid ma aha. Ra'yiga caalimku daliilkii la mid maaha. Ra'yiga caalimku sidiisuu khalad u noqon karaa, sidiisa ayuu isagu khalad u noqon karay. Walow kaana alcamalu bihada tajwiizi jaa'izan, haddii tajwiizka, yani ixtimaalkaas ah inuu xujo haystay keliya, kaa in lagu dhaqmaa hadday bannaanaan lahayd iyadoo aad adiladii arkayso, lamaa baqiya fii aydina shayun min aladilati alatii yajuusu fiiha milu hada. Gacmahaba kuma inaan haysaninoo inamay hor yaalleen wax adilo ah oo ay markaa bannaanaan lahayd tan oo kale ay bannaanaan lahayd, in yani lagu dhaqmo oo la qaataa ay bannaan lahayd bay inooma yimaadeen. Waayo adilada aynu haysanno oo dhan, adilada aynu haysanno oo dhan ee mukhtalafka ah, masaaisha yani khilaafiga ah ku saabsan, way dhici karaysaa in la yidhaahdo caalimka khilaafay inuu xujo kale arkay ayaa suuragala. Waa arrin jirta, ixtimaalkaa cidina ma dafcin karto. Marka haddii sidan ixtimaalkaasaa lagu dhaqmayaa la yidhaahdo, dee inaynaan masaaisha khilaafiga adilaba aynaan daliishan oo adiladiiba aan lagu dhaqmin, markaa qof waliba caalimka uu doono uu iska raaco si kastuu adilada u fahmayo ayay dee noqonaysaa. Taasina sax ma aha. Lamaa baqiya fi aydina shayun min aladilati alatii yajuuzu fiiha milu hada, oo yani waxa weeyaan dee daliishigii iyo camalkii ah. Laakina algarada anahu fii nafsihi qad yakuunu macduuran. Ujeeddada aan halkan ujeedna waxa weeyaan buu leeyahay, caalimku laf ahaantiisa marka la eego inuu cudurdaar leeyahay ayaa dhacaysa fii tarkihi lahu, ka tegidda uu xadiidka ka tegey ama daliilkan. Wa naxnu inaguna macduuruuna, cudurdaar baan u haysanaa, fii tarkinaa, ka tegidda aan ka tagnay, lihaada tarki, isaga ka tegiddiisii, oo yani isaga qowlkiisii uu xadiidka kaga tegey ee xujo iyo waxda istusiyeen wixii inaga inooma muuqdaan. Marka inaynu inaguna qowlkiisii ka tagno xujo ayaynu u haysanaa, cudurdaar ayaynu u haysanaayo dee xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama daliilkaa kale oo ka xoogan oo dee maarata waajib litibaaca ayaan raacsanaa. Waqad qaala subxaanahu: tilka ummatu qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Taasi waa ummad hore oo tagtay, camalkoodii bay leeyihiin, idinkuna camalkiisaad leedihiin, qolana qolada kale camalkooda la weydiin maayo. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, wa qaala subxaanahu wa tacala, Ilaahay waxa uu yidhi: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi waarasuul. Markii nisaac yimaado, halka wax loo celinayaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka, yani waxa weyaan qur'aankii iyo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa loo noqonaya. Walaysa liaxadin, qof xaq uma laha, an yucaarida alxadiida can inabiyi sala allahu alayh waala ali wasalam, xadiidkii nebiga xaggiisa ka yimid inuu ku caarido, biqowli axadin min annaasi, dadka wax cid ka mida qowlkoodii inuu ku caarido, xadiidka nebiga ka horgeeyo xaq uma laha. Waa markii xadiidkan qanaaco uu de ku helo iyo wuhuuq xagga sixadiisa iyo xagga dalaaladiisa, iyo sidoo kale de inuu muxkam yahay. Kama qaala ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma, sida Ibnu Cabaasba uu ku yihi lirajulin, rajul qof oo sa'alahu can mas'alatin, masale weydiiyey, waaba Curwat bnu Zubayr, faajaabahu fiiha bixadiiin, xadiid buu ugu jawaabay.
Oo yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu markaa arrintaa ka sameeyey yuu sheegay. Faqaala lahu qaala Abu Bakrin wa Cumar. Hay Abubakar iyo Cumar laakiin saasay leeyihiin buu yidhi. Ninkii baa odhanay, waa Curwa. Faqaala Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, Ibn Cabaas wuxuu yihi: yuushiku an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa, waxaa ku siganaysaan in dhagaxaan cirka laydinkaga soo daadiyo. Aquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wataquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar radia allahu canhum. Rasuulkii Ilaahay baan kuu sheegaya o idin leeyahay rasuulkii baa sidaa yidhi, markaasaad leedihiin Abubakar iyo Cumar baa sidaa yidhi. Waa Curwat bnu Zubayr raximah llahu tacaala ayaa Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhu wa can abiih u yimid, markaasuu ku yihi: dadka halu goynin. Curwaa ku odhanaya Ibn Cabaas, dadka ha luminin, ha lugoynin. Maxaa dhacay buy? Ta'muru bilcumrati fi haulaai alcashri walaysat fiihina cumra. Waa tamatucii wey. Dadkii tamatuca baad leedahay, meesha waxa weya waktigana wakti tamatuc ma aha. Markaasuu yidhi: oo miyaad hooyadaa weydiisid? Hooyadaa miyaad weydiisid? Dad aniga aad iga shakiday, oradoo Caaisho soo weydii, waa habaryartii, dhinac kalena dee waa umulmuminiin. Inuu hooyadiisii Asma ahayd ba sheegayaan, way dhici karaysa iyaduna way noolayd, iyada lafteedu dee wakti dambey dhimatay, Ibn Cabaas way ka dambeysay, bal de waxay kasii dambeysay xataa qatl Ibn Zubayr, Cabdillahi ibn Zubayr markii xataa la dilayay way nooleyd, oo isaga dee aabihii walaalkii ah, walaalkii oo de laakiin ka weyna. Marka orod hooyadaa soo weydii, maad hooyadaa weydiisid buu yidhi. Iyaduba ila rasuulka Ilahi way la xajiday, way og tahay wixii jireen. Curwa markaa wuxuu yidhi: laakiin Abubakar iyo Cumar arrintaa may samaynin. Deetana Ibn Cabaas: hada aladii ahlakakum, anigu idinma luminayo, idinma lugoynaye, waxaa idin halaagaya waa taa aad imika leedahay buu. Wallaahi maa araa ilaa sayucadibukum, Ilahay inuu idin cadaabi mooyaane wax kale ilama ega buui. Inii uxadiukum can الnabiyi sala allahu alayh waali wasalam watajii'uunii biabi Bakrin wa Cumar. Rasuulkii Ilaahay baan idinka warramaya xajatulwadaac wixii uu sameeyey, wixii uu saxaabada ku amray iyo inuu tamatucii dadka amray, markaasaad Abubakar iyo Cumar ii sheegaysaa. Markaa saasuu Ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma uu yii. Marka lafdigan yuushiku an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa waa lafdi iska mashhuura, laakiin xagga masaadirta taasaad muddaa inay badan tahay. Kolley inta masaadirta inamay soo wada gaadhin, inamay soo wada gaadhin masaadirtii. Markaa inta riwaayada lafdigaa kalena uu jiray iya iyaduna dhici karaysa. Marka taasi markii ay dhacday, Ibn Cabaas markaa radi allahu tacala canhuma waa qodob saxa weeye, hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficilkiisa cid kale lagama horgeyn karo. Sida saxdii waa sida, mar haddii sunnadii nebigu ay kuu caddaato, iyada waa inaad qaadato. Haddii laakiin ishkaal kaaga jira xadiidkii oo aanad ku qanacsan inuu qaabkaa loo soo naqliyey ahaa, ama in wax ka maqan yahi aad ka shakisan tahayoo yani waxyaalo kale iyo arrimo kale ay isku kaa gudbayaan, dee cudurdaar baad yeelanaysa. Curwa wuxuu ugu jawaabay Ibnu Cabaas radi allahu tacaala canhuma markii uu sidaa yidhi: humaa wallaahi kaanaa aclama bisunati rasuuli illaahi sala allah alay slam wa atbaca laha minka. Ibnu Cabaasow, Abubakar iyo Cumar sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagaa kaaga xog ogaalsanaa, iyagaana kaa raacid badnaa. Yani xajatulwadaac baad xujaysa, xajatulwadaac Abubakar iyo Cumarba way la socdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, arrintanna way ogaayeen, wax ka qarsoon ma ahayn. Waxay u joojiyeen wax aanad adigu daalacanin oo arrinka nebiga aanad ka ogaan ayay iyagu ka ogaadeen. Saasuu markaa uu u wataa Curwa. Dahabi ayuu tacliiq halkan ka soo noqonayaa: maa qasada Curwatu mucaaradata nabiy sal l bihima. Curwo ujeeddadiisu may ahayn in hadalka nebiga uu hadalka Abubakar iyo hadalka Cumar ka horgeynayo, bal ra'aa anahumaa maa nahayaa can ilmutcati ilaa waqad iطalaca calaa naasikh. Wuxuu leeyahay arrin kale oo aanu Ibnu Cabaas nebiga ka ogeyn Ayay ka ogaayeen, inay ka ogaayeen u badan tahayoo ay markaa arrintaa uga tegeen. Ilan way la socdeenoo amarkan uu Ibnu Cabaas sheegayo way ogaayeen iyaguba. Marka waxay uga tegeen waa arrin ay daalacdeen un. Marka waa wax uu Curwa istusiyey oo markaa u diiday inuu xadiidkan daahirkiisa sidaa Ibnu Cabaas u daliishanayo uu ugu dhaqmo. Inagu markaa ka hadli mayno Curwa miyuu, ma Curwa musiib ah mise Ibnu Cabaas baa musiib marka masalada laga hadlaya mutcada. Laakiin waa maxay? Kilaahumaa macduur. Ibnu Cabaas hadda xadiidkii nebigaaba haysta oo amarkii nebiga calayhi salatu slam baaba ku dhaqmay. Curwana radia allahu tacaala canhu, raximah llahu tacaala, wuxuu isaguna eegayaa dee qodob aad iyo aad u adag oo ah raggii waaweynaa khayru hadihi lumma ahaa ee nebiga alayh slat slam la socday ee arrintan ogaa oo ka nahyinaya buu arkay. Marka waxaa ku soo degdegtay ama maaratay ku timid maskaxdiisa in xadiidku ama uu weji kala lahaa ama naasikh uu jirayo, waxa weeyaan xaalad gaara dadka waxaan la farayey mutcadu inay xaalad gaara ahayd. Waabana arrin dee lasoo lanaa khaasa maarata dadka qaarkood ay maarata saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen, walow dee maarata sida caamkii ay tahay in marka arrin caama ay ahayd, sida markaa maaratay mashhuurka inay arrin caama ahayd mutcadu aanay u gaar ahayn saxaabada ridwaan ullaahi calayhim. Wuxuu yidhi waidaa kaana atarku yakuunu libacdi hadihi alasbaab, xadiidka ka tegidda laga tegayaa mar haddii ay u dhici karto asbaabta aan soo sheegnay wax ka mid ah. Faida jaaa xadiiun saxiixun, markii xadiid ansaxay oo yimaado, fiihi taxliilun aw taxriimun aw xukmun, oo wax xalaalayn ama xarimin ama xukun kaleba uu ku sugan yahay sida xad iyo wax la mid ah, falaa yajuusu, ma bannaan, an yuctaqada, in la caqiidaysto, ana taarika low, caalimkii ka tegey oo min alculamaai culamada ka mid ahaa, aladiina wasafnaa asbaaba tarkihim, oo aan soo sheegnay asbaabta ay uga tegayaan, caalimka ka tegaya ka midka ihi inaan loo ma banaana in markaa la caqiidaysto caalimkaasi yucaaqabu, in la ciqaabayo, likownihi xallala alxaraam, maxaa yeelay xaaraan buu xalaashaday, aw xarama alxalaala, ama xalaal buu ayuu xarimay. Yani arrin saxan, aw xakama bigayri maa anzala Allah, wax aan Ilaahay xukunkiisii ahayn buu ku xukumay, in sidaa la yidhahda ma banaana, laa yajuuz, tacadi bay noqonaysaa iyo xadgudub. Waayo dee caalimkani intaha ilaa maa samic, wixii isagu soo gaadhay, cilmigii soo gaadhay ayuu ku dhaqmay. Waa ka markaa hadalkan hadal aada ugu dhowo, aada u qiimo badan ayaa Imaam Shaafici raximah llahu tacala kitaabkiisa Umka uu ku odhanaya, oo waxa uu sheegayaa ummaddu inay iskhilaafto, khilaaf badan uu ka dhex dhacay, qaarkood ay qaar dhiigoodii bannaysteen oo ay xalaashadeen. Wuxuu markaa sheegayaa in markaa dadkaasi ay wada cuduul yihiin, maadaama ay u wada socdaan uun in shareecadii lagu dhaqmo, xataa kuwii dhiiggooda isbanaystay ee ta'wiil isku banaystay in aan shahaadada la radinaynoo ay cuduul yihiin. Markaasuu deetana tusaalayaal buu keenayaayo, wuxuu markaa keenayaa nikaaxulmutcihii iyo dumarkii in xaggii dambe looga taga iyo ribalfadlidii iyo kuwaasuu keenaya. Markaasuu le dadka masaaishaa nagu khilaafsan anagu ma banaynayno masaaishaasi, laakiin dadka nagu khilaafsan ma odhanayno waxaad xalaashatay wixii Ilaahay xarimay. Haddaan saan nidhaahno, iyaguna waxay odhan uun waxaad xarimteen wixii Ilaahay xalaaleeyey. Ilan iyagu xujadan annagu aanu ku taxriiminayno, hadday ribalfadli tahay iyo hadday mutco tahay iyo kuma qanacsana. Deetana waxay noo arkaan wax aan Ilaahay xarimin ee uu xalaaleeyey kuwa xarimay. Haddaan markaa anagu nidhaahno wixii Ilaahay xarimay baad xalaalayseen, iyaguna waxay odhan uun wixii Ilaahay xalaaleeyey baad xarimteen. Markaa dee laba isceshanayun bay noqonaysa. Markaa in qof walba ijtihaadkiisii loo daayo loona cudurdaaro ayuu un weeyaan waajibku. Wuxuu yidhi wakadalika in kaana fi lxadiidi waciidu calaa ficlin, saasoo kale haddii xadiidkan goodi uu ku jiro oo cadaab iyo wax lamida qofkii waxaa sameeyo lagu goodiyayo, min lacnatin aw gadabin aw cadaab, lacnad iyo cadho Ilaahay iyo cadaab, aw naxwa dalika aw naxwi dalika, ama waxaa lamida la isugu goodiyayo, falaa yajuusu, ma banaana, an yuqaala, in la yidhaahdo, ina dalika alcaalima, caalimka, aladii facala dalika, arrinkaas sameeyey, aw abaaxahu, ama markaa waxa weeyaan banaystay, daakhilun fii hada alwaciidi, Wuxuu soo gelayaa waciidka in la yidhahdaa ma banaano. U fiirso, yani qadiyaddu haddii ay tahay qadiyo caalimkan uu ijtihaad ku tegey, iyadoo xadiid saxiixii kuba soo arooray, xadiidkaasina uu markaa waciid sheegayo, lama odhanayo waa kuwan oo caalimkaasi wuu haleelayaa, lama odhanayo. Waayo qadiyadii waa qadiyo u khuduucaysa dee qof walba nadarkiisa iyo ijtihaadkiisa. Haddii markaa dadku ay arrimahan fahmaan, wax fara badan oo mashaakil fara badan oo maanta caalamulislaami ka jira waa laga dawoobi lahaa. Oo dadka qaarkood waqaa'ic meelo kale ka dhacay ayaa waxay ku xukumayaan in yaroo iyagu ay isku qanciyeen, wax yaroo isagu isku qanciyo. Hadda xadiisan halkan marka xadiis baynu ka hadlaynaa inagu, halkan xadiis baa sheegay, waa masale xadiis sheegay, xadiis ku soo arooray lafteeda oo caalamkii uu khilaafay. Hadda waxaa yani kadeed fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ay dad badani ka oogayaan masale aan mansuusna ahayn. Haddii xataa la yihahdo bal hadda kitaab ka soo saar, laga yaabo inaanu kitaabba ka soo saari karin, laakiin maskaxdiisa iyo daa'ifadiisa dariiqadeedii khilaafsan oo tawajuhii iyagu ay lahaayeen ayuunbay arrintaasi khilaafsan tahay, laakiin nas iyo wax alliyaalo waxay calaaqa la leedahay ma jirto. Haddii kitaabadii la isula noqdana, waxaaba laga yaabaa isaga tiisa in laga waayo. Waqaa'ic yani nawaasisha hadda caalamulislaami haysto oo kale, dadka qaarkood oo aad ummadda ugu maaragtay waxa weeyaan ugu rafaadinaya waxyaalo yaryaroo iyagu ay isku qanciyeen, oo kolba maqaatic fideoyaa soo duubaya oo ummaddii muslimiinta dhaleecaynaya oo ceebaynaya, oo dad aan kaba mudanin in ay waxyaalahaasi ay maaragtay waktigan oo kale ay ula yimaadaan. Haddii masalada laga niqaashayo si gaara la isugu imanaya, mushkilad may lahaateen, laakiin wax u muuqanaya dad muslimiina oo maalan cadow ay ishayaan, oo cadowgii uu dhibaatooyin fara badan gaadhsiinayo, oo iyagu markaa wixii ay istusiyeen sidii ay la noqotay dadaalay oo intii dadaalkooda ahayd iyagu bixiyey, in markaa aad la daba joogto uun inaad iyagii wax ka sheegto. Haddii kitaabada la isula noqdana, lagaba yaabo in xaggooda u badataba. Waxaan maaragtay qadaayagan waa iska qadaaya fiqhiya. Waxaan goormaa la samayn karaa, goormaa la samayn karaa, sidan goormaa la yeelaya, waa arrimo fiqhiya in kutubtii fiqiga la isula noqdo oo la baaro oo la eego. Laakiin in adigu in yar intaa isku qufusho aad intaas ummaddii oo dhan wax alliyaalo wixii intaa aan kugu waafiqin aad ama waa kilaabu ahli naar tahayso, ama allahuma arix ilmuslimiina minhum, ilaahu muslimka uga raaxe, ilaahu sidan same, ilaahu sidan samada aad hayso, waa diiqu catan weeye iyo fiqi daro. Inta badan qofku hadduu fiqiga si fiican u dhugto o u akhristo, mashaakilkaasoo kale ma galo. Waayo qofku wuxuu ogaanayaa itisaac almadaarik. U fiirso, Sheekh islam wuxuu ku leeyahay: faina madaarik alcilmi waasica. Cilmiga meelaha laga qaatay iyo qaabka wax loo daliishado iyo awjuhul istidlaalku wax aad u ballaadhan weeyaan. Markaa laabtaada ballaadi oo cidhiidhi ha ka dhigi. Caalimkan xadiidka khilaafay waciidka sheegayana ha ku dabaqin oo ha odhanin waciidkaasaa haleelay. Falaa yajuuzu an yuqaala, ma banaano in la yidhahdo, ina dalika alcaalima aladii facala dalik, caalimkii sidaa sameeyey, aw abaaxa ama fadwooday, daakhilun fi hada alwaciid, waciidkaasu soo gelaya ha odhan. Wa hada mima laa naclamu bayna alummati fiihi khilaafan. Qodobkaasi waa mid aanaan ummadda wax khilaafa dhexdooda oo ka taagan aanaan ogeyn buu ley sheekhu, ilaa shay-an haddii laga tegi waayo waxbaa jira yuxkaa can bacdi muctasilati Baghdaada, muctasiladii Baghdaad, mila almarisiy wa durabaa'ihi wa adraabihina, saasaa kolley jamca mashhuurkii u ahaa, ama wanudaraa'ihi, muxuu ahaa Marisi, Bishr Almarisi iyo raggii lamidka ahaa wax laga soo guuriye mooyaane. Oo muxuu waxaasi? Annahum zacamuu, in ay sheegteen, ana almukhطi'a min almujtahidiin, mujtahidka khaldama, yucaaqabu calaa khaihi, khaiiisa in lagu ciqaabayo. Qolyaha sidaa yidhi yani ma aha culamadii mashhuuriinta iyo aimadii ma aha, ee waa muctasilatu Baghdaad iyo kuwii Basre laftooda qaarkood way ka soo naqliyeen, Ibnu Culaya iyo Asam iyo waa ka soo naqliyaan, iyo Bishr Mariisigan oo isagu reer Baghdaad ahaa.
Wax yani laga soo guuriyo weeye qaarkood ay markaa ku tegeen oo ta'hiimu lmukhti, laakiin wax ictibaar leh ma aha. Qolyaha qaarkoodna Ibn Abi Hurayra, imaamkii Shaaficiga ahaa, iyaa wejhi noocaasoo kale ay ka soo naqliyaan, laakiin wax uun qalada weeye, wax jirana ma aha. Xadiidka nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa waadix: ida xakama alxaakim faijtahad faasaab falahu ajraan, wain akhta'a falahu ajrun. Ajri buuba leeyahay, khata maarata ismi ma laha iyo dembi. Wa haada tani waxay saa u noqotay lianna luxuuqa alwaciidi, waciidku inuu haleelo, liman facala almuxarama, qofkii xaaraanta sameeyey in waciidku uu ku dhaco lafteeda ayaaba mashruutun shardi u yaalaayo. Waa maxay? Bicilmihi bitaxriim, waa inuu ogaa waxaan inuu xaaraan yahay, kadibna uu saa ugu dhacay, aw bitamakunihi min alcilmi bitaxriim, ama in ay u suuroobaysay in uu ogaado inuu waxani xaaraan yahay, laakiin dee uu isagu markaa ka gaabiyey. Muxuu leeyahy sheekhu? De waxaa jira xataa muxaramaadkii caadiga ahaa qofka jaahilkaa waa loo cudurdaara, qofka jaahilkaa waa loo cudurdaara haddii aanu iyadiyo uu baran karayo ay arrintu sahlan tahay aanu ka gaabinin. Soo arki maysi? Markaa dee qof wax aanu isagu kuma qanacsan yahay inuu bannaan yahay sameeyey oo weliba waxyaale u daliishanaya yaaba ka sii mudan. Wuxuu yidhi: wahada lianna luxuuqa alwaciidi liman facala almuxarama mashruuط bicilmihi bitaxriim, waa inuu waxaanu xaaraan yahay og yahay. Imika si kale wax u dhiga ama qaarkoodu kolka culamadii iyo waxyaala waxay ku ohanaya isagu waa caalim oo yani cilmigaa loogu cudurdaaraya, laakiin jaahilka loo cudurdaar, jaahilku hadduu fadwoodo loo cudurdaari maayo, oo inoo soo socotaa. Laakiin hadduu caalimkii iska raaco, kol haddaanu caalim ahayn, nusuusina aanay u caddaan, qaarkood waxay moodayaan isagu jacjacdan iyo waxoogaagan yare doodee uu kiciyey inuu xaqii kuugu caddeeyey. Wuxuu ku odhanayaa adiga xaqii waa lagu caddeeyey. Nin baan maalin dhexdaas maqlayay leh masalo culamadu mucaasiriintu aad isugu khilaafsan yihin buu ka hadlayey. Markaa ninkii kalaa markaa yidhi: aniga de caalim fulaan iyo caalim hebel iyo caalim hebel iyo caalim hebel iyaaba jaanibkayga maxaad igu haysataa? De kuwa culamadaa qabso. Markaasuu yidhi kuwa maaragtay ma gaadhin xujada kale, adiga laakiin waan soo gaadhsiiyey. Marka wuxuu ka rabaa waxaan yara isagu uu akhriyey inuu ku qanco. Marka wuxuu awood u heli kari layahay inuu culamadaa kale iyagana uu dhaleeceeyo, oo de waa culamo uu qadarinayo, uu kala gabanaya. Masaladiina way la fool xun tahay oo yani isaga de qaabkii yare looga soo dhaadhiciyey ayay daa khilaafsantay. Foolxumo kale ma jirta, intii yaradu la soo koray ayay ka duwan tahay. Marka ninkan uu wuxuu rabaa isaga inuu ku camcamiyo halkan oo uu markaa qasab ku geliyo, culamadaa kalena uu ka jaro, uu yidhahdo may culamadaa kale iyagu culamay ahaayeen, laakiin adigu caalimna ma tihid, mujtahid ma tihid, oo ijtihaad lagu cudurdaari maayo, xujadiina waanu kuu sheegay. Marka waxaasi waa waxa weeyaan waa jaahilnimo weeye, waxaas waa jaahilnimo. Wixii haddii culamadii caalimkii loo cudurdaaray, ciddii caalimka ku mutaabacaysayna waa loo cudurdaaraya, ciddii caalimka ku mutaabacaysayna waa loo cudurdaaraya, isagii Ilahay baa la isu daynaya. Wuxuu yidhi: fainama nasha'a bibaadiyatin, qofkii baadiye ku barbaara, aw kaana xadiida cahdin biislaam, ama dhowaan soo islaama, wa facala shaya min almuxaramaati, oo waxyaalihii xaaraanta wax kamida sameey, hayra caalimin bitaxriimiha, khamrigii baabu cabi ama waabu zinaystay isagoon ogeyn inay xaaraan tahay, lam ya'am, dembi male, walam yuxadda, lamana xadaynayo weliba. Wain lam yastanid, isagoon uba tiirsanin, fi istixlaalihi, marka waxaan xalaashanayey, ilaa daliilin sharci, wax la daliishaday may jirin, keliya cadamulcilmi ayuu ku socday. Faman lam yabluqu xadiisu lmuxarim, haddaba qofka aanu soo gaarin xadiidkii waxaan xarimayay, wastanada fi libaaxati ilaa daliilin sharciyin, weliba haddana u haystay waxaanuu isagu baneeyey banayntiisan daliil sharciya u cuskanayey, ayaa awlaa an yakuuna macduuran, uga mudan inuu cudurdaar haysto. Maxay ka siman yihiin labadaas? Waxay ka siman yihiin taxriimka inaanay ogeyn labaduba, laakiin kani muxuu la sii dheer yahay? Ibaaxaynta isagu daliilbaabu u haystaa, baynamaa kaasi aan waxba u haysan. Culamadiina de wadinka kutubta ku wada arkayo, ilaa an yakuuna nasha'a bibaadiyatin baciida aw kaana xadiida cahdin bilislaam.
Xataa xadkii zinada laga oogi maayo, kii khamriga lagu oogi maayo, xuduuddii kale lagu oogi maayo. Maxaa yeelay de waxa weeyaan wakti uu wax ku bartaba muu helin. Faatixadii xataa haddii waktigii uu ka baxayo maarata way ka dhacaysaa, soo ma? Salaadda siduu awoodo u tukanaya. Markaa waxa weeyaan jahli baa loogu cudur daaraya. Kii aan baranba karayna hadalkiisa badaa. Wuxuu yihi walihaada, sidaa daraaddeed kaana haadaa ma'juuran maxmuudan. Kan dambe isagu ajar baabuu helayaa, waana la mahadinaya liajli ijtihaadihi, ijtihaadkiisa daraaddeed buu ku ammaanan yahay. Qaala allahu subxaanah: wadaawuuda wasulaymaana id yaxkumaani fi lxarhi id nafashat fiihi hanamu lqowm wakuna lixukmihim shaahidiina fafahamnaaha Sulaymaana wakula aatayna xukma wacilma. Nabiy llahi Daawuud iyo nabiy llahi Sulaymaan oo isdhalay ayaa Ilaahay uu ka warramay. Id yaxkumaani fi lxarhi, beer bay kala xukumayeen. Id nafashat fiihi hanamu lqowm, qolo ayaa arigoodii uu habeennimo miray beertii oo uu daaqay. Deetana markaa nabiyullaahi Daawuud baa loo keenay, Daawuud baa xukumay. Waxay yidhahdaan wuxuu ku xukumay, wuxuu yidhi arigii u qaata, muxuu ahaa, beertiinni muu baabi'inin, mala cinab iyo waxba ahaa bay yidhahdaan, geed markaa maaratay geedkan canabka karmiga. Marka de wixii markuu waxuu yidhi markaa arigii u qaata beertiinni, way iskoosanayaan. Qoladii markaa Sulaymaan baa haddana warkoodii helay oo maxaa laydinku saasaan loo xukumay. Markaasuu yidhi haddii anigu si kalaan xukumi lahaa, maxaad xukumi lahay? Wuxuu yidhi ariga ha haystaan, beertiina dib ha loo beero, ha maalaan ariga ilaa iyo inta canabkii uu dib u soo kacayo halkii uu joogay uu soo gaadhay, iyaguna ariga ha sii manaaficsadaan. Ilan iminka cinabka way manaaficsanayeen, arigii baa ka baabi'iyey, haddama manaaficsan karaan in dib loo beero ayay markaa noqonaysaa. Marka ilaa inta waddan halkii soo gaadhayo manfacadoodii ay dib ugu soo noqonayso, arigan ha sii manaaficsadaan. Hadhow markii markaa cinabkii halkeedu gaadhana ha soo celiyaan. Saasoo kale isaguna xukuma. Waa de kolley xadiis saxiix de kuma sugnaa waan filayaa xukunka, laakiin waa un de culimadu tafsiirku sidii ay sheegi jireen. Calaa kulli xaal Ilahay wuxuu inoo sheegay labaduba inay xukumeen. Wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, xukunkooda waanu ogsoonayno, waan la soconay baa Ilaahay yidhi. Fafahamnaaha Sulaymaana, Sulaymaan baanu fahansiinay. Daawuud maanaan fahansiin lama odhan, laakiin dee macridulkalaamka waxa la fahmaya in xukunka Sulaymaan uu ka toosnaa xukunkii Daawuud calayhim assalaam. Wa kullan aataynaa xukman wa cilman ba ilahay, labadiiba Ilahay wuu ammaanay, labadiiba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaanay oo xikmad iyo cilmi iyo aqoon iyo wax kala garnaq in Ilaahay subxana wa tacala labadaba uu baray ayaa Ilaahay uu sheegay. Fakhtasa Sulaymaanu bilfahmi, ama fakhtasa Sulaymaana, Ilahay wuxuu ku gaar yeelay Sulaymaan waa la odhan karaa, oo ikhtasada sida mutacadi waa laga dhigi karaa. Bilfahmi, fahamkii baa Ilaahay uu ku maaratay khaas yeelay. Wa ahnaa calayhima bilcilmi waalxukmi, labadoodiibana wuxuu ku xukumay cilmi iyo garnaq. Wa fi saxiixayni can Camr bn Alcaas radia allaahu canhu ana nabiya sala allah alay slam qaal, nabigu waxa uu yidhi: ida ijtahada alxaakimu faasaaba falahu ajraan, waida ijtahada faahطa'a falahu ajrun. Fabayana wuxuu nabigu sheegay ana almujtahida, mujtahidkii, maca khata'ihi, isagoo khaldan haddana lahu ajrun, ajri inuu leeyahy. Wadalika liajli ijtihaadihi, waa dadaalkii uu la yimid, wa khata'uhu makfuurun lahu, khaladkiisuna waa mid saamaxa. Wadalika waxaa saas ay ku imanaysaa liana daraka asawaabi, haleelidda iyo helidda sawaabku, fii jamiici acyaani alaxkaam, axkaamta mid kastaba cayntiisa inaad sawaabkiisii gaadho oo mid kastaba adigu aad ku saxsanaato oo sida sawaabkaa aad ka gaadho, imaa mutacadirun, ama suuragalba ma aha, aw mutacasirun, wax aad u adag wey inaad xukun walba, yani waxa wey masalo walba xukunkeeda sawaabkaa inaad gaadhaa waa mutacadir. Haddaanay mutacadir ahayn oo wax uuni ay suuragal yihiin waa mutacasir. Laakiin qof ay isaga wada sahlan tahay oo masalo walba sawaabkii gaadhaya ma jiro. Waqad qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi haddaba: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilahay diinteeda kuma adkay. Wax markaa cusri ku jiro in markaa ummadda lagu kalifaa shareecadii bay ka soo horjeedaa. Wa qaala tacala: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, Ilahay fudayd buu idinla rabaayo, culays idinlama rabo. Wa fi saxiixayni can nabiyi sala la alay slam annahu qaala liasxaabihi caama alkhandaq, caam alkhandaq nabigu wuxuu ku yidhi asxaabtiisa: laa yusaliyana axadun alcasra ila fii bani Qurayda, reer Bani Qurayda dhexdooda Meel aan ahayn qofna yaanu casarka ku tukan. Kole casarkaasi waa riwaayada Bukhaariga dhacday, laakiin riwaayaadku waxay u badan yihiin duhr. Saxiix Muslimka iyo dadkii la wariyeyba, Bukhaari iyo Muslim isku sanad bay ku warinayaan xadiidka, isku sheekh bay ka warinayaan, laakiin Bukhaari alcasra buu u soo wariyey, waana wuxuu waafaqsan yahay asxaabu siyarka, sida siiradu ay qorayso inay casar ahayd. Muslimna wuxuu soo wariyey laa yusaliyana axadun aduhra. Dadkii kale ee la wariyeyna badankoodu waxay la wariyeen sida xaafidkuwa uu dee Fatxulbaariga ku odhanayay sidan Muslim. Markaa sheekha Bukhaari inuu aduhra yidhi ayaa laga yaaba, laakiin Bukhaari ama uu macne ku wariyey ama uu dee ma dhici karta talow inuu aaminsanaa in wixii khalada la soxo, oo markaa inay khalad tahay arrintaasi u arkayo uu markaa saxay, isagu markaa sidaa ka dhigay. Allahu aclam. Calaa kulli xaal, qolada siiradu inay salaadu casar ahayd ayay iyagu sugaan. Bukhaari iyo Muslim saasay isugu khilaafay. Almuhim, salaad duhur ama salaad casar baa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Qurayda meel aan ahayn lagu tukan maayo, yaan lagu tukanin, waa nahyi. Faadrakathum salaatu alcasri fi ariiq, salaadii jidka intay ku sii jireen ayaa salaaddii la gaadhay. Faqaala bacduhum, saxaabadii qaar waxay yidhahdeen laa nusalli ilaa fii Bani Qurayda, halkaasuu baan ku tukanayna. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay yidhahdeen lam yurad mina haada, ujeeddadu saa ma ahayn. Fasallow fi ariiq, way iska sii tukadeen. Falam yacib waaxidata min aaa'ifatayni, nebigu labadii qolo qolana muu ceebayn markii loo sheegay arrintii. Falwaluuna, qolada hore, tamasakuu waxay qabsadeen bicumuumi alkhitaab, xadiidka cumuumkiisii oo laa yusalliyanna axadun alcasra ilaa fii bani qofnaba, yani waa qof ay salaadu ugu gashay reer Bani Qurayda sokadooda iyo qof aanay ugu gelin, labada midna yaanu ku tukan, waa caam. Man dahaba ilaa Bani Qurayda fii waqti maarata qabla asalaa iyo waman dahaba ilayhim bacda asala, labadiba uu shamlinaya. Qofka reer Bani Qurayda gaadhay salaadii wakti ka horeysa ama waqtigii salaadoo taagan iyo ka aan ka gaadhaynba, xadiidku da wuu shamlinaya. Halkaa salaaddii ku tukaday baa. Fajacaluu waxay ka dhigeen suurata alfawaati, yani waxa weeye cidda ay salaaddu dhaafayso suuradiisa, masaladiisa, daakhilatan fi lcumuum, mid cumuumka soo gelaysa, kii aanay dhaafayn iyo kii ay dhaafaysayba halkaa lagu tukadaa la yidhi ba iyagu yidhahda. Walaakharuuna, qolyaha kale, kaana macahum waxay hayeen min adaliili, xagga daliilka waxay ka hayeen maa yuujibu cindahum, wey wax iyaga agtooda waajibinaya khuruuja haadihi suurati, suuradaasi salaaddu ay seegaysay dhaafaysaa in ay ka baxayso can ilcumuumi, xadiidkan cumuumkiisa. Wa ana almaqsuuda, iyo in maqsuudku yahay almubaadaratu ila alqowm, qolada in hore loogu tagay in arrintu ay tahay oo qofna yaanu casar ku tukan, yani casarkuba yaanu idiin soo gelin idinku halkaa jooga mooyaane, ama waqtigii la tukanaya yaan la gaadhin iyadoo halkaa la jooga mooyaane, in maqsuudku uu sidaa yahay. Way ta'wiilinayaan markaa qoladaas, soo ma? Maxay ku ta'wiilinayaan? Dee nusuustii kale, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, nusuustii kale ayay markaa ku ta'wiilinayaan naska. Qoladan kale laftoodu waxay xaqu inay yidhaahdaan nusuustaa kale waa caam, waa maalmaha oo dhan iyo salaadaha oo dhan, naska yaganina waa khaas oo wuxuu khaas ku yahay maanta iyo salaadaas gaarkaa ayuu gaar ku yahay. Markaa inay qoladan kale laftoodu saa yidhahdaan xaq bay u leeyihiin, soo ma? Iyagana dhinacaasi markaa ay ka xujaysteenoo waa la odhan karaa qoladan kale ayaa cumuum haysatay, oo cumuumka haysteen waa maxay? Waa cumuum aladila alaamira bilmuxaafada cala alawqaat, adiladii guud ee ilaalinaysa in waktiga la ilaaliyo. Qoladanna maxay haystaan? Nas khaas ah oo maanta salaadeeda khuseeya. Saasaa markaa arrintu ay ahayd. Haddaba wahiya mas'alatu, waa masalo ikhtalafa fiiha alfuqahaau, fuqahadu ay isku khilaafeen ikhtilaafan mashhuuran, ikhtilaaf mashhuura, hal yukhasu alcumuumu bilqiyaas, cumuumka ma lagu khasisi karaa qiyaaska iyo macno guud oo laga fahmay nusuus kale? Nas khaasood nas khaas ku khasisa ma jirto. Iminka qoladani way khasiseen xadiidkii marka dhinacan sida Shekhulislaam udhiga aynu eegno, oo waxay yidhahdeen war waxaa la sheegayey dee ciddii ka gaadhay way ka gaadhay, cidda kale laakiin lama lahayn salaadu ha dhaafta lama lahayn.
Qofkaas wuu ka baxaya. Maxay kaga saareen? Waxay ka saareen macnaha guud ee laga qaadanayo nusuustii caamka ahayd iyo usuushii guud ee shareecada ee ilaalinaysay salaada waktigeeda iyo inaan waktigeeda laga saaro. Markaa macaanidii guud iyo aqyisadii naskii caamka ahaa ma lagu khasisayaa mise laguma khasisayo? Waa masalo maarata usuuliya oo culamadii usuululfiqhigu, fuqahadu sheegayan marka waa iyagii uune ay dee markaa isku khilaafaan. Wamaca haadaa buu Ibnu Taymiya yidhi, iyadoo haddaba sidaa tahay, faaladiina sallow fi ariiqi, kuwii sii tukaday ayaa kaanuu aswaba saxnaa. Waaya, Shekhulislam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy waxa saxnaa qoladaa xadiidka takhsiisisay ee tidhi halkan looma jeedin, hala degdegaa loo jeeday, ee macnaha raacday. Dabcan dee waa sida ay keensanayso usuusha Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala iyo qaabdaliishigiisa iyo nusuusta siduu isagu u fahmo. Laakiin qolyihii kale iyaguna maalan daahiriyada ahaa, Ibnu Xazmi oo kale, waa ka tacliiqa hoosta idinka soo naqlinaya. Ibnu Xazmi muxuu leeyahay? Walow ananaa xaadiruuna yowma Bani Qurayda, maalintaa haddaanu meeshaa joogi lahayn buu yidhi, lamaa sallayna alcasra ilaa fiiha, meel aan reer Bani Quraydo ahayn kumaanaan tukanin, walow bacda nisfi leyl, habeen barhkana ha nagu gaadheen, ilaa aanu reer Bani Quraydo tagno oo halkaa aanu dhex istaagno maanaan tukanin. Isaguna muxuu haystaa? Dee naska waa daahiriyadiisii iyo naskii khaaska ahaa, iyo xataa qawaacidda usuulka inuu dhinac kaleba ula kaco, de saa aynu sheegnay, uu yidhahdo idinku nusuus caamaad haysataan, anna waxaan haystaa nas khaas ah. Qaacidadii usuuligina maxay leedahay? Naska khaaska ah baa laga hormarinaya naska caamka. Marka waxba ku daali mayna ma Ibnu Taymiya saxsan mise Ibnu Xazmi baa saxsan, waayo labadoodaba cid ka weyn baa isku khilaaftay masalada, oo ah dee saxaabadii nebiga alayh salatu salaam ee nebiga ka maqlayey weliba ee aan loo dhexayn iyaga iyo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ayaa qaraa'inta iyo waxa ku xeeran iyo waxoo dhanba iyagu u xoog ogaalsanaa iyaaba isku khilaafay. Markaa waa nas inoo maarata Ilahayna inoo xafiday oo aad mooddo in layna leeyahay ku saleeya noloshii. Wakaa rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam way hortaagnaayeen ujeeddadiis iyo wixiisoo dhan cid ka fahmi ogi. Ila markaad hor joogto qofkii hadlayey iyo marka hadalkiisa lagu keeno wax isku shaqaa ma aha. Iyagiioo hor jooga ayaa qolana ay xaggaa ula kacday, qolana ay xaggaa ula kacday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aanu labadii midnaba ceebaynin, midna aanu waxba ka sheegin. Xataa ma odhan qoladaasaa saxsanayd, xataa qoladaasaa saxsanayd ma uu odhanin. Markaa de innaga oo axaadiis laynoo soo naqliyey oo asaaniid baarbaarayno oo inuu kan khaldamay suuragal tahay, oo haddaanu isagu khaldamin kii ka sarreeyey inuu khaldamay ay suuragal tahay, oo haddaanu kaasi khaldamin ka kale saddexaad inuu khaldamay ay suuragal tahay. Sanadka toddobada nin ama maaratay sideedda nin ama lixda nin ah mid kastaaba ay suuragal tahay inuu khaldamay, oo xadiidkuba sidanu inoo soo gaaray aanu ahayn ixtimaal uu jiri karo in aynu markaa isu cudurdaari weyno, culimadii aan u cudurdaari weyno, de mid markaa meesha ku jirta ma aha. Wuxuu yihi wakadalika Bilaalu, saasoo kale Bilaal radia allahu tacaala canhu, lamaa baaca asaacayni bisaac, markuu ribada ku tacaamulay oo saac timira uu laba saac ku iibiyey, amarahu nabiyu sal ly slam biraddihi, rasuulku waa kii celi ku yidhi. Walam yuratib calaa daalika, arrintaa kamuu ratibin xukma aakili riba, muu odhan Bilaalow waxaa tahay waxa weeyaan kii iibinayey, kii cunayey iyo kii cunsiinay, intuu waxay ahaayeen soo maa malcuuniin bay ahaayeen. Ma odhanin malcuun baa tahay Bilaalow, ribaad cunsiinaysa. Walam yuratib calaa dalika xukma aakili riba, kii ribaha cunaya ama cunsiinaya xukunkiisii kamuu ratibin, oo min atafsiiqi ah in qofkan faasiq lagu xukumo, wallacni la markaa nacdalo, wataqliidi la adkeeyo arrinkiisa, licadami cilmihi bitaxriim, arrintan inay xaaraan tahay ba mu dareensanayn, markaa mu'aakhad ma aha. Wakadalika Cadiy bnu Xaatimin, Cadiy bnu Xaatimna waa saas oo kale, wa jamaacatu min asaxaabati radia allahu canhum, iyo koox kaloo saxaabadii kamidii, lama اctaqaduu markay aamineen ana qowlahu tacaala, hadalka Ilahi uu leey xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi, macnaahu alxibaalu albiid wasuud, Xarka cadcad iyo xarka madmadow in la sheegaya inay u fahmeen. Fakaana axaduhum midkood ahaa yajcalu cinda wisaadatihi mid markaa barkimada hoos gashada ciqaalayni laba dabar, abyada wa aswada, mid cadaan iyo mid madowwa, wayaakulu xataa yatabayana axaduhuma min alaakhar, uu iska cunay, iska wadanay ilaa inta uu kala arkayo. Wayna soo maray xadiidku. Faqaala nabiyu sala allahu alayh waala wasalam, deetee nabigu uu ku yidhi licadiyin, cadi waa kii ku yidhi: ina wisaadaka idan la cariidun, barkintaadu waa ballaaran tahay. Dhowr tafsiir bay ka bixiyaan, laakiin aynu ka soo qaadna, yani haddii ufuqii oo dhan barkimadaadu ay dabooleyso oo aad ilma ka barkimadii hoosgeliyey, soo maa? Haddaad khaydul abyadkii iyo khaydul aswadkii barkimadaada aada hoosgelisay, dee barkimada intaasoo dhan qarinaysa waa barkimo aada u ballaaran. Sidaa inuu ula jeeday waa suuragal. Macnayaal kale ay qolyaha qaarkood sheegeenna way jiraan, laakiin hadda kaasaynu iska marayn. Fa ashaara wuxuu markaa wuxuu inamaa huwa bayaadu nahaari wa sawaadu leyl buu nabigu markaa ugu fasiray. Fa ashaara ilaa cadami fiqhihi limacna alkalaam, hadalka macnihiisa inaanu fahmin oo aanu dhuganin ayuu nabigu ishaaray calayhi salaatu wasalaam. Walam yuratib calaa hada alficli, ficilka kamuu dhalinin dama man aftara fii ramadaana, dhaleecaynta ciddii afurta Ramadaan ka iman jirtay isaga ficilkiisi kamuu ratibin oo muu dhaleecaynin. Wain kaana min acdami alkabaa'ir, iyadoo dembiyada kuwooda ugu waaweyn uu yahay Ramadaan oo la afuraa, haddana Cadiy bni Xaatim radia allahu tacaala canhu xukunkaa lama saarin. Bikhilaafi aladiina aftawu lmashjuuja, waxaa taa ka duwan kuwii u fadwooday ninkii nabarku ku yaalay filbardi, markii qabowgii, biwujuubi lgusli ugu fadwooday inuu maydho, way waajib ku tahay arrintaas. Deetana fakhtasala uu maydhay oo famaata uu dhintay. Fainahu qaala, waa kii nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: qataluuhu way dileen, qatalahum Allah, ilaahay ha laayo ama ha nacdalo ama ha fogeeyo. Hallaa sa'aluu, miyay wax weydiiyaan dadka, idaa lam yaclamuu, haddii aanay aqoon lahayn? Fainamaa shifaau alciyi assu'aal. Qofka markaa alciy haddaynu idhaahno wuxuu noqonayaa kii yani garasho la'aanti, garasho la'aanta iyo jahliga waxaa u dawaa assu'aalu, su'aal baa u dawaa. Oo qofku waxii aanu garanayn de inuu dadka weydiiyo ayuu markaa ku dawoobaayey. Miyay waraystaan ay culamada wax weydiiyaan? Markaa nabigu alay slam nimankaasi fadwadoodii aad iyo aad ayuu uga hor yimid. Fa ina haaulaai kuwani akhta'uu bigayri ijtihaadin, ijtihaad la'aan bay khaldameen, id lam yakunuu min ahli alcilmi, dad ahlulcilmiya may ahayn, waanay fadwoodeen. Qof aan ahlucilmi ahayna inuu fadwoodo lama rabo, inuu fadwoodo dad u fadwoodo isagoon ahlulcilmi ahayn dee lama rabo. Waa inuu culamada tusiyo oo yahay culamada weydiiya, soo arki maysid. Laakiin haddii qofkii de isagii uu wax sameeyo aanu dareensanan inuu qaldan yahay, cid uu u fadwooday ma aha, isagiibaa fal sameeyey, falkaasi inuu ku qaldan yahay ma oga, inuu waxan xaaraan yahay ma oga, gaabis iyo gaboodfalna muu samaynin, oo yani waxa weeyaan arrin hadduu culamada weydiin lahaa markiiba loo sheegi lahaa ma aha masaladu. Oo culamo maalan kamaba ag dhoweyn ama imikuu soo islaamo ismabuu dareensanaynba, waxbaa kaa qaldanba ismabuu lahaynoo maskaxdiisa waxba kumay jirin, de markaa cudurdaar buu yeelanaya. Haddii laakiin qofku dee nolosha iska dhex dabaalanayo oo wuxuu doona uu samaynayo, culamana aanu waxba weydiinayn, kaasi isagu siduu markaa macduur u noqdaa way adag tahay, xataa yaanu ogaaninba ina waxaan xaaraan yahay, kol haddii aanu xadiisu cahdi biislaam ahayn, sidoo kale aanu ahayn naashi bimakaanin baciid can alcilmi waalculamaa, ee culamadii uu dhex joogay, laakiin aanu dadka waraysanin oo aanu waxaanu samaynaya cidba waxba weydiinin, kaasi isagu marar fara badan macduur ma noqonayo. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala masaladaa mar uu ka hadlayay waxaabuu yidhi: haddii jaahil kasta loo cudurdaarayo, haddii jaahil kasta loo cudurdaarayo, lakaana aljahlu khayra min alcilmi, jahliga ayaa ka fiicnaan lahaa cilmiga de, oo cilmigan aan lagugu cudurdaarin iska badaayo, jaahil iska noqo baa la odhan lahaa, aad macduur noqotid fii kulli shay. Arrintu sidaa maaha. Jaahilkii muxuu macduur ku noqonaya? Labadii qodobo sheekhu inoo soo sheegay. Waa inaanu horta arrintii ogeyn, taxriimkii waa inaanu ogeyn. Laba, waa in aanu gaabis iyo gaboodfal samaynin iyo Danayn la'aan. Haddaanu isagu cilmiga danaynaynba oo aanu dan iyo muraad ka lahayn, markaa de inaanu markaa macduur noqonin baa imanaysa. Lakiin isagoo wax baranaya wixii ka khaldama de waxa wey macduur mu ku noqonaya. Ama wax maaragtay yani qadiyad baa soo wajahday, waa qadiyad markaa aan mansuusba ahayn, taqdiiraad iyo masaalix iyo mafaasid ayay u khuduucdaa. Maslaxadu masalay ku jirtaa mise sidanay ku jirtaa? Maslaxadu siday ku jirta iyo sida maarata ay ku jirta, haddii dee maaragtay culamadii ay si isku wada waafaqsan yihiin, hadal malo ijmac meesha uu yaalo, waxaan ijmaacayn oo waaqicatu cayn ah, qofku siduu is yidhahdo saasay malaha dantu ku jirtaa, waa loogu cudurdaaray. Maslaxadu saasay ku jirtaa qofkii yidhaahdo is yidhahda dadna wixii siduu isagu maslaxadu xukun masaalix iyo mafaasidu khuduucayay, sidii uu is yidhahdo masaalixdii saasay halkaasay maraysaa, markuu raaco waa macduur weeye. Wakadalika saasoo kale lam yuujib nabigu kuma waajibin calaa Usaamata bni Zaydin, Usaamata bnu Zayd radia allahu tacaala canhu, qawadan kuma waajibin qisaas, walaa diyatan magna kuma waajibin, walaa kafaaratan kafaarana kuma waajibin, lamaa qatala markuu dilay aladii qaala laa ilaaha ila allah, kii markaa ashahaatay fii ghaswati alxuraqaat, dagaalkii markaa Xuraqaat xagga markaa waa markaa reer Juhayno qola ka mid ay degi jirtay ayaa dagaalku ahaa. Laa ilaha illa markuu yidhi waa kii dilay ee yidhi waxa weya rasuulka Ilaahi wuxuu ka hoosgelayey uun seeftuun buu ka hoosgelayey. Fainahu kaana muctaqidan, wuxuu aaminsanaa jawaaza qatlihi, in la dilaa inay bannaan tahay. Fuqahadiina masalun baa meesha ka qaateen oo man maaragtay qatala man aslama fii daari lkufri fii safi lkufaar huwa laa yaclamu biislaami, lam yaclam biislaami, isagoon islaamnimadiisa ogeyn, hadduu maaragtay safkii gaalada mid muslina uu ku dilo, inaan la qisaasayn, magna aan laga qaadayn, xukun baa fuqahadu ay meeshii ka qaateenba. Fainahu kaana muctaqidan jawaaza qatlihi binaan cala ana hada alislaama laysa bisaxiix, isagoo ku binaynaya islaamnimadan inaanay sax ahayn oo ninkani weli u gaaliya, maca ana qatlahu xaraam, dilku xaaraan buu ahayo, waa kii markii xadiidkii nabigu alayhi salatu wasalaam faa'iideeyey. Wa camila bidalika asalafu, arrintaa waxaa ku dhaqmay salafkii, wa jumhuuru lfuqahaai, iyo fuqahadii badankoodiiba, fii ana maa, waxay kaga dhaqmeen masaladan ah wixii ana maa mastabaaxahu ahlu lbagyi, wixii dadkii xadgudubka sameeyey ay xalaashadaan oo min dimaa'i ahlilcadli, dadkii markaa dowladdii xaqa ahayd dhiiggooda wixii ay ka banaystaan ah, bita'wiilin saa'iqin, ta'wiil markaa macquula wixii ay ku banaystaan, lam yudman inaan la damaanaynin, biqawadin lagu damaanayn, walaa diyatin diyana aan lagu damaanayn, walaa kafaaratin. Dee wadinka qitaal lbugaad ku arka. Wain kaana qatluhum wa qitaaluhum muxarama, dadka ay inaga dilayaan iyo dagaalanka ay nala dagaalamayaanba waa laba xaaraan ah oo aan bannaanayn, laakiin haddana maadaama ta'wiilkaasi uu meesha yaallo macduuriin bay noqdeenoo mag iyo xadtoona male, qisaastoona male, iyo xataa kafaaro. Wa hada ashartu aladii dakarnaahu fii luxuuqi alwaciid, shardigaa aan sheegnay ee markaa in waciidkii uu markaa haleelayaa ciddii wixii samaysa, laa yaxtaaju an yudkara fii kulli khitaabin, uma baahna in khitaab walba, aayad walba iyo xadiid walba marka la sheegayo in la raaciyo looma baahno, liistiqraari alcilmi bihi fi lquluub, waayo aqoonta loo leeyahay baa quluubtii ku sugan. Kama ana alwacda cala alcamali mashruuط biikhlaasi alcamali lilahi tacaala, sida yabooha nicmada iyo yani waxa weyaan loogu ballan qaadayo ciddii camal wanaagsan samaysa inay janno helaysa loogu ballan qaadayo, taa lafteeduba mashruuطun biikhlaasi alcamali lilah, ikhlaas in de markaa camalkii loo sameeyey ay shardigeedu uu yahay, haddana iyo weliba wa bicadami xubuuطi alcamali biridda, in camalkaasi aanu ku burin riddo ayaa da u shardiga. Uma ina hada shard, haddana shardigaasi laa yudkaru fi kuli xadiiin fiihi wacdu, xadiid kasta oo wacdi ku jiro, dalika liman kaana mukhlisan walam yuxbit camalahu biriddati, dee lama raaciyo mar walba. Bal saa'ir shuruud waa saas oo kale. Iminka salaadu dee shuruud bay leedahay, aqiimu salaa marka layna leeyahay, miyaa shuruuddii salaad o dhan la raaciya? Maya, waa saas oo kale. Marka laazim ma aha mar kastoo arrintii ay timaado in markaa shuruuddii la raaciyo. Uma xaythu qudira qiyaamu lmuujibi lilwaciidi, haddiiba aan ka soo qaadno inuu jiro wixii waciidka keensanayey, faina yani waxa weeyaan caalim mucayana wixii waciidka ku keensanay haddaynu kaba soo qaadno inuu markaa waxa weeyaan uu qaa'im yahay, faina alxukma xukunku yatakhalafu canhu, wuxuu caalimkii uga takhalufi karaa limaanicin, maanic kaloo isaga ku qumay.
Wa mawaanicu luxuuqi alwaciidi mutacadida, waxyaalaha diida in waciidku qofkii ficilka sameeye uu ku dhacaana waabay bannaan tahayo. Minha tawbatu, towbadii baa kamida, wa minha alistikfaaru, dambi dhaaf in Ilahay la weydiista ayaa kamida, wa minha alxasanaat almaaxiyatu lisayi'aat, xasanaad qofkii inuu sameeyo sayi'aadkii masaxaysa ayaa kamida, wa minhaa waxaa kamida balaau dunya wa masaa'ibuha. Dee waxa weeyaan waxyaalihii qofka ku dhacay, xataa murugada, xataa qodaxdii mudaysay ayaa waxyaalihii markaa qofka dembiga lagaga dhaafaya. Wa minhaa waxaa kamida shafaacatu shafiicin mutaac, shafiic markaa la adeecayo, warkiisa la qaadanayo, maarata shafaacadiisa iyo ergeyntiisa inay noqoto. Wa minhaa waxaa ka mid a raxmatu arxam araaximiin, Ilahay subxana wa tacala naxariistiisiiba in markaa qofkii lagaga dhaafo. Faidaa cudimat hadihi alasbaabu kulluha, asbaabtaasoo dhan marka la waayo, walan tucdama la waayi maayo ilaa fii xaqi man cataa watamarada, mid dhinaciisunbaa laga waayey arrimahaasi, yani madaxa taagay oo mucaanid noqdayoo waxa weeye yani waxa madax adkaaday, washarada cala Allaahi, Ilaahay amarkiisa ka baxay oo maaratay ku amarkiisa diiday, shiraad albaciiri calaa ahli, sida markaa awrka ka baxsada ahalkiisii markaa ka irdhoobo oo kale, mid Ilaahay amarkiisii ka irdhoobay ayuunbay arrintaasi ku dhici kartaa buui. Haddana iyadoo sidaa tahay haddaba, faidaa cudimat hadi asbaab kullaha fahunaalika yalxaqu lwaciidu bihi, markaasaa waciidku uu de qofkii ku dhacaya, laakiin de qofka ku dhacaya waa qofkaa uu sheegay. Wadalika tani waxa weeye ana xaqiiqata alwaciidi, waciidka xaqiiqadiisuba waa bayaanu ana hada alcamala, waa caddayn la caddaynaya in camalkani sababun fii hada alcadaab, cadaabtaas inuu sabab u yahay uu sheegaya waciidku. Fayustafaadu min dalika, naskaa waciidku ku sugay waxaa laga faa'iidaysanayaa taxriimu dalika alficli, ficilkaas inuu xaaraan yahay, wa qubxuhu, inuu foolxun yahay. Ama ana kula shaksin qaama bihi dalika asabab, inse qof kasta oo sababkaa laga helay yajibu wuquucu dalika almusababi bihi, waxa uu sababta u yahay oo cadaabtii in ay ku dhacaysa, fahada baailun qatcan. Taa in laga fahmo nasku waa baail wey. Oo marka layna leeyahay maaragtay waxa weeye man sharibaha fi dunya laa yashrabuha fi lkhamri, laa yashrabuha fi alaakhira, qofka ifka ku cabay khamri aakhira kuma cabayo. Qof kasta oo ku cabay inuu sidaa noqonayo oo qatcan aanu aakhiro cabaynin inaad markaa u fahamta arrin khalada wey. Waa maxay arrintan? Waxa weeyaan xaqiisu wuxuu sabab u yahay khamrigaa uu cabaya in aakhira laga xarimo oo khamrigii aanu cabin ayuu sabab u yahay. Sababtii markaa wixii uu sababta u ahaa waanay dhici kartaa in aanay dhicinoo waxyaalo kale loogu dhaafaano, iyadoona mid dhici karaysa wey. Laakiin xadiidkani mar walba muxuu faa'iideeyey? Baalkaasi xaaraannimadiisa iyo dembi weyn inuu yahay. Qubxiga uu sheegayana waa saas. Wuxuu yidhi litawaqufi dalika almusabab, waxaa sababta loo yahay oo ciqaabta ihi wuxuu ku xidhan yahay calaa wujuudi shardi, shuruuddii oo dhan in la helo, wa zawaali jamiici almawaanici, waxyaalihii hor taagnaanayey dhicitaankiisa oo dhanna in meesha ay ka baxaan. Wa iidaaxu haada, taasi waxay ku caddaanaysaa ana man taraka alcamala bixadiiin, qofkii markaa xadiid inuu ku camal fala ka tegey, falaa yakhlu min alaaati aqsaamin, ka tegiddiisaasi saddex ka bannaan mayso. Ima an yakuuna tarkan jaa'izan biitifaaqi lmuslimiin, ka tegid bannaan bilaa khilaaf inay noqoto, ka tarki fii xaqi man lam yablughu, sida ka tegidda xadiidkii uu ka tegey ciddii aanay soo gaadhin, walaa qasara fi alabi maca xaajatihi ila alfutya aw alxukm, ee aan ka gaabinna samaynin isagoo markaa baahi u qaba inuu fadwoodo ama wax xukumo, isagoo baahi u qaba aan ka gaabin xadiidka raadintiisii, kama dakarnaahu can khulafaa'i raashidiina wagayri, sidii khulafaa raashidiinka aan tusaalayaal uga soo qaadanay keyrkoodba. Fahaadaa haddaba kani laa yashuku muslimun, qof muslim ka shaki maayo, ana saaxiba qofkii la yimaado laa yalxaqu inaanay ka soo gaadhaynin min macarati tarki, dembigii ka ratimi lahaa ka tegidda, shay-un waxba inaanay ka soo gaadhaynin laga shaki maayo taa. Wa ima an yakuuna iyo inuu noqdo tarkan hayra jaa'izin, ka tegid aan bannaanayn. Fahaadaa kani aan bannaanayn laa yakaadu yasduru, maba dhacdo inuu markaa maba dhowaato inuu ka soo fulo min alaimati in sha Allahu tacaala, aimada inuu ka dhacaa waa waxa weyaan arrin markaa dhacdaba ma aha. Laakiin aladii qad yukhaafu calaa bacdi alculamaa, tan looga baqan karo culamadu waa tan saddexaado, an yakuuna arajulu qaasiran fii daraki xukmi tilka almas'ala, inuu qofku yahay qof aan gaadhin heerkii masaladan uu ka hadli lahaa oo ka maarata waxa weyaan marka waxa weeyaan yani waxa weeyaan masaladan xukunkeeda ku heli lahaa inuu ka gaabiyey, oo fa yaquula uu hadlo, haddana masaladii ka hadlo maca cadami asbaabi alqowl, isagoo wixii uu ku hadli lahaa iyo maarata heerkii uu ku hadli lahaa aan markaa gaadhsiisnayn. Wain kaana lahu fiiha nadrun waijtihaad, haba xaq ha u lahaado inuu masalada baaro oo uu ijtihaadba ha bixiyo, laakiin muu dhammaystiran.
Ijtihaadkii waajibkaa, aw yuqasira, ama inuu kaba gaabiyo fi listidlaali, xaggii daliishiga adilada maarata waxa weeyaan baadhideeda, fayaquula uu datana masaladii ka hadlo qabla an yabluga nadaru nihaayatahu, iyadoo baadhidda masaladu aanay heerkii la rabay aanay gaadhin, maca kownihi mutamasikan bixuja, inkastoo haddana uu xujo u haysto waxaanu ku hadlayo uu xujo u haysto, aw yagliba calayhi caadatu, ama inay caadaba ka qaalib noqoto, aw qaradun, ama dan yamnacuhu min istiifaa'i nadar, ka hor istaagaysa inuu ijtihaadka heerkii loo baahna uu u dhammaystirto, liyandura fii maa yucaaridu maa cindahu, si uu markaa u eego bal hadda waxaanu hayo adiladan uu hayaa maxaa mucaarid u ah, inuu baaro oo uu eego ujeeddo yar iyo dan iyo nooc hawe ah oo mararka qaarkood ka hor istaagaysa inay jirta ayaa dhici karta. Wain kaana lam yaqul ila biijtihaadi waistidlaal, haddana maca dalika iyo saa tahay haddana markuu hadlayo ijtihaad iyo istidlaal unbuu ku hadlaya. Faina alxadd aladii yajibu an yantahiya ilayhi alijtihaadu, xadka ay waajib tahay in ijtihaadku uu gaara, qad laa yandabidu lilmujtahidi, iyada lafteedu wax xadaysan maa meel laynoo calaamadiyey oo la yidhi mar walba ijtihaadka waa inu halkaa gaadhay ma jirto, waa maxay uun iyada lafteedu da waa malayn. Markaa mararka qaarkood waxaa dhacaysa in caalimkii ay waxyar jiitaan ama caadadii maarata beledkooda iyo maarata arrimahooda yani beledkooda laga yaqaanay ama dan yaroo isagu uu leeyahay, waxyaalaha qaarkood mararka qaarkood way jiidan karaan. Deetana maxay ka hor istaagayaan inuu nusuustiiba hadda mucaaridka ahayd iyo khusuumtii wixii ay deliishadeen iyo wixii oo dhan uu si fiican u dhex galo, si fiican u baaro ayay mararka qaarkood ka hor istaagi kartaa. Deetana taasi waxaa dhici karta markaa nooc taqsiira inuu sameeyo. Walihaada saas daraaddeed kaana alculamaa, culamadu waxay ahayd yakhaafuuna mid ka baqa, kuwa ka baqa min mili haada, arrintan oo kale, khashyata anlaa yakuuna alijtihaadu, iyagoo ka baqaya in ijtihaadku aanu ahayn almuctabaru, ijtihaadkii muctabarka ah, qad wujida in laga helay fii tilka almasalati almakhsuusa, masaladaa bicaynidaada in ijtihaadkii loo baahnaa uu sameeyey ayay markaa ay ka shaki jireen. Marka waa kuwii marar fara badan Imaam Maalik oo kale waa kii lahaa masale kastoo aan ra'yi iyo qiyaas ku idhi waxaan tamaniyi lahaa in maaratay laygu garaaco si aan aakhiro anigoo la haysan aan u imaado. Marka muxuu ka shakisan yahay? Wuxuu ka baqayaa in aanu heerkii loo baahnaa ee ijtihaadku ay ahayd inuu gaadhsiiyo aanu gaadhsiinin. Fa hadihi alashyaa, waxyaalahan hadday dhacaan dunuubu dembiye weey, laakina luxuuqa cuquubati dembi, hase ahaatee haddana cuquubadii dembigu inay qofka bisaaxibihi qofkii inay ku dhacdo, inamaa tanaalu waxay markaa gaadhaysaa uun man lam yatub, qofkii aan toobad keenin. Waqad yamxuuhaa, waxaa ka masixi karaa alistikfaaru, ilahay dembi dhaaf weydiisto, walixsaanu, inuu samafal kala sameeyo, walbalaau, musiiba ku dhacdo, washafaacatu, in markaa loo shafaaco qaado, waraxmatu, naxariistii Ilaahay. Walam yadkhul fii haada, halkan markaa soo geli maayo man yaglibuhu alhawaa, qofka hawadu isaga ay wadato, wayasracu ee ay legdaysaba, xataa yansura maa yaclamu anahu baailun, ilaa u nusraynayo wuxuu og yahay inuu baail yahay. Aw man yajzim, ama qofka markaa jasminaya bisawaabi qowlin, qowl inuu sawaab yahay, aw khaihi, ama inuu khataba yahay, min gayri macrifati minhu bidalaa'ili dalika alqowli, isagoon aqoonba u lahayn qowlkaa adiladiisa, nafyan wa ihbaatan. Aad bay inoogu badan tahay, hala is ilaaliyo. Waxa weeye dad fara khaasatan marka la munaadaranayo dhalinyaradu, ninkaan maalintaa idiin sheegaya hadlayay ayaa madhab madaahibta ka mid a ayaa wuxuu yidhi abaatiil baa ka buuxay. Tusaale keen baa lagu yidhi, tusaalihiibuu keenay, wuxuu keenay atalafudu biniya, niyada in lagu hadlo oo abaatiisha ku jirta buui. Deetana raggii meesha jooga mid ka mid a wuxuu ku yidhi waxay deliishadeen ma haysaa qoladaas, bal maxay deliishadeen? Dee maxay deliishadeen? Iska aqiisa iyo wuxuunbay hay wixii ay ka qiyaas qaateen, bal wixii ay deliishadeen ma haysa, maba hayo. Wax alle wax ay deliishadeen ma hayo. Maxay deliishadeen adigu sheeg bal waxay deliishadeen buu leeyahy. Kii kale uu ku leeyahay bal sheeg adigu wixii ay deliishadeen. Wayajzimu biannahu min alabaatiil, waxaan inuu abaatiil yahayna waa jasminayaa, wixii ay deliishadeenna ma arkin. Muxuu yidhi sheekhu marka? Walam yadkhul fii hada, cudurdaarka ma soo gelayo man yaglibhu lhawa, qofka hawadu iyo hawadu wax kastoo soo qabsatay waa hawadii buu ku noqonaya, hawadu qofka ay ka qaalib noqoto, wayasracu ay legdayso, xataa yansura, ilaa uu nusraynayo maa yaclamu anahu baatilun, wuxuu ogyahay inuu baatil yahay, aw man yajzimu, ama qofka jasminayaba bisawaabi qowlin, qowl inuu sax yahay, aw khatai, ama inuu khataya buu iska jasminaya, min gayri macrifati minhu bidalaa'ili dalika alqowl, isagoon aqoonba ulahayn qowlkan horta maxaa loo deliishaday, maxaa loo deliishaday ma yaqaano, nafyan wa ihbaatan, nafyi iyo ihbaatoona ma oga. Kani muxuu deliishaday, ka soo horjeedaa muxuu deliishaday, waxaasoo dhan waxba kama oga. Wuxuu yihi fa ina haadayni, labadani iyagu waa kan hawadu qaadatay ee maaragtay waxa weeyaan xaqii oo uu og yahay Waxa weeye dafciyey iyo kan iska hadlay isagoo aan aqoonba lahayn, labaduba fi naari, naartay ku jiraan. Kamaa qaala nabiyu sal slam, siduu rasuulku sheegay, alqudaatu alaaatun buu yidhi, qaadiyaani fi nnaari wa qaadin fi ljanna, labana naartay ku jiraan, midna jannada. Faama aladii fi ljanna, ka jannada ku jira, farajulun calima alxaqa waqadaa bihi, waa qof xaqii ogaaday kuna xukumay. Wa ama aladaani fi nnaari farajulun qadaa linnaasi calaa jahlin, qof iska xukumay isagoo markaa waxba aqoonba wixii ulahayn. Warajulun calima alxaqa faqadaa bikhilaafihi, iyo kii xaqii u arkayo garab maray. Waalmuftuuna kadalika buu sheekhu, ragga masaa-isha ka hadlaya yaani garsoorba ahaanine, iyaguna waa saasoo kale oo arrintaasi way u taallaa. Laakina luxuuqa alwaciidi lishaksi mucayani ayضa lahu mawaanicu kamaa bayannaahu. Haddana waciidkii maarata qofkii mucayankaa inuu waciidku ku dhacaa, iyadu de waxay leedahay mawaanic saan hore u soo sheegnay buu yidhi. Falow furida wuquucu bacdi haada, haddii laga soo qaado waxaan wax ka mid inuu ka dhaco min bacdi alacyaani min alculamaai almaxmuudiina cinda alumma, culamadii la mahadiyey acyaantoodii qaar kamida in arrintaasi ay ka dhacday haddii laga soo qaado, maca ana hada baciidun aw hayru waaqicin, waana arrin aad u fog ama aan dhicin be, lam yacdam axaduhum, midkood waayi maayo, axada haadihi alasbaab, asbaabta aan sheegnay mid kamida. Walow waqaca, haddii uu dhacana, lam yaqdax fii imaamatihi, imaamnimadoodii waxba maarata u dhimi maayo, cala alaaqi, sinaba waxba ugu dhimi maayo. Fa ina, maxaa yeele anagu laa nactaqidu fi lqowmi, kama aaminsanin, alcismata, macsuumiin inay yihiin, bal nujawizu calayhim dunuuba, dembigu inuu ku bannaan yahay baan aaminsannahay, wanarjuu lahum maca dalika cala darajaati, iyadoo saas tahay haddana darajooyinka ugu sarsareeya ayaan u rajaynaynaa, lima ikhtasahum allahu bihi min alacmaali asaalixa, maxaa yeele ilahay baa wuxuu ku gaar yeelay acmaal aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan, walaxwaali asaniya, iyo xaalado sarreeya. Walimaa anahum, iyo sidoo kale in ay ahaayeen, lam yakuuna, may ahayn, musiriina calaa dembi, kuwo dembi markaa ku marka joogteeya, kuwa markaa joogteeya dembi may ahayn, maxaa yeelay darajada may gaari kareen. Walaysuu biaclaa darajata min asaxaaba, saxaabada kama sarreeyaan. Waalqowlu fiihim kadalik, waxaa saxaabada laga odhanaya waa saasoo kale un, fiima ijtihaaduu fiihi, wixii ay ku ijtihaadeen oo min alfataawa, fataawa ah, iyo walqadaaya, masaa'isha ay xukumeen, wadimaa, iyo dhiigagii, allatii kaanat baynahum, dhex dhacday, iyo dagaaladii ka dhacay, iyo wagayri dalika, waxyaali kale jirayba, saxaabada waynu ugu cudur daarayna waxyaalahaasi way jireen. Uma inahu maca alcilmi biana taarika almawsuufa macduurun bal ma'juun laa yamnacuna dalika. Halkaasaynu insha allahu tacala ku dayn doonaa, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.